Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaanba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha. Barnaamijkan ood uga barateen inaad kala socotaan telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti waa barnaamij toddobaadla ah. Haddaba habeenkani caawa waxaan si aada ugu qaadaadhigaynaa barnaamijkeenna waa ciyaarihii ugu dambeeyey ee sanadlaha ee ka qabsoomay dalkeenna, gaar ahaana waa ciyaaraha orodada iyaga loogu magac daray Mitiinga Jabuuti, oo isagu cadadkiisi saddexaad jimcihii ka qabsoomay garoonka weyn ee Istaad Guuleed, inagoonaan marnaba ka tegayn ciyaarihii kubadda ee horyaalka qaran heerka koobaada iyo halka ay marayaan. Haddaba marti sharafka habeenkani caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaysa waa Ayaanle Suleymaan oo isagu ah orodyaankii ku guuleystay orodka 800 ee mitira. Waa orodkii ugu dambeeyey ee ka dhacay jimcihii dalkeenna ee Mitiinga Jabuuti cadadkiisi saddexaad. Waxa uu leeyahay Ayaanle waa orodyaanka caanka ee u dhashay dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu orodo kala gedisan caalamka ka soo hooyey bilado kala gedisan. Haddaba waxaan filayaa Ayaanleh intaana daawanaysay in uun ahayn orodyaan uu wejigiisu nagu cusub yahay ee inuu yahay orodyaanada rugcadaadiga ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti sida aadka looga sugayo mustaqbalka dambe ee soo socdana, haddii ay tahay biladaha champion dimoodka iyo haddii ay tahay kuwa olombikadaba. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya sidoo kale saaxiibka Naasir Cumar oo isaguna ah bahda isboorka ama bahda ciyaaraha ee RTD, oo aan mar kastaba barnaamijkan si toosa iskula daadahayno. Balse habeenkani caawa Ayaanle markii ugu horreysay uu barnaamijka nagala qayb qaadanaya maaha, tiraba dhowr jeer ayuu nagala qayb qaatay, inkasta oo muddo dhexdaa ah aanaan ugu yeedhin madasha. Habeenkani caawa ayuu nagala qayb qaadanayaan barnaamijka. Su-aasha guud ugu horeysa haddii aan Ayaanle aan ku weydiino, in waxaad nooga warantaa horta Ayaanle guud ahaan noloshaadii iyo orodkan sidii aad usoo bilowday iyo halkii aad ka soo bilowday iyo halka aad maanta socotid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin barnaamijka aad igu marti qaadeen spoorka. Aad baan u jecelahay barnaamijka spoorka, meel kastoo joogana waan daawadaa, haddaan dalka joogo iyo haddaan dibadda joogo, inkastoon dibadda ku badanahay. Horta haddaan taarikh nololeedkayga wax yar niiga taabto, orodka waxaan bilaabay 2009-kii bilowgiisii. Orodkii waa la wada xasuustaayey Herdiyay ee lagu furay boorka Dooraale, kaasaan bilaabay. Waxaan ku jiray dhalinyartii la qaaday ee madaxweynuhu xulay ee ku jirtay Jita Tap ama Ecole Sportive Cali Sabiix ayaan ka mid ahaa, aniga dhalinyar badan oo kale oo Muxyidiin Cabdi Wacays, Fataax Ismaaciil ay ka mid yihiin iyo Liibaan iyo dhalinyar badan oo kale ayaa ku jiray. Waxaan nahay dhalinyartii ka soo baxday iskoolkaasi 2011-kii ilaa 2010-kii ilaa 2011-kii iyo sagaalkiiba waxaan ku jiray iskuulkaasi. Waxaan nahay murihii wadanka lagu dhex beeray, maantana la goosanayo. Maanta cidna ugama sheekin karayo heerkaan taaganahay, isboortigaan ka gaadhay. Inaan meel dheer kasii gaadhana waan jecelahay hadduu Ilahay idhaahdo. Qaar badan oo dhalinyaro iga dambaysaana inay heerkayga soo gaadhaan aad baan u jecelahay, qaar aan gacanta ku hayo iyo qaar aan doonayo inaan imka kusoo qabtaba. Waxaana rajaynayaa inaan Ilaahay igu garab galo intaan dhalinyarta soo caawiyey, inta kalena inaan gacanta kusoo qaban doono.
Sidii maanta loo gaari lahaa heer wanaagsan.
Haa.
Haddaba Ayaan, haddii waan guda galanaa barnaamijkeena qaybaha su-aalaha, adigu waxaa tahay maanta orodiyaan hogaanka u haya wadanka wixii orodiyaan jira. Haddii la idhaahdo isboortiga wadanka oo dhanna, maanta Ayaan leh adiga ayaa hogaanka u hayo. Maanta xidiga keliya ee la odhan kara dalku waxuu leeyahay xidig Ayaan ayaa kamid oo beesha caalamka iyo bahda isboortigaba adiga ayaa ka dhex muuqda. Waxaad ka hadashay jaranjarooyinka aad soo martay. Ayaan leh, maanta heerka aad taagantiid baad u baahanay haddaba xagga dunida isboortiga marka laga hadlo, gaar ahaana orodkii.
Maanta dunida isboortka waxaan ka taaganahay marka la dhaha miilsaysoga iyo witsoga.
Witsoga, labadaas orod ku
Haa, labada orod in aad u ordo, inkastoon kolkol semiga ku darsadoon ciyaarihii Carabta sanadkii 2000 iyo May 13-kii aan qaaday 5000 aan qaaday, oon rag weliba ay ila ordeen Kenya anoo Baxrayn soo iibsatay. Waxa isbartigayga waxa weeyaan miilsexo witso 1500 waxaan ku jiraa ama ciyaartoyga labaad ee adduunka ama ka saddexaad ee adduunka ayaan oran karaa, waayo oo waxa keliya taale ee aan isku soo hadhnay la tartama waxa weeyaan ciyaartoyga Kenya u orday la dhaha Asbel Kiprop ama Salis Kiplagat. Inkastoo sanadkii dhaweyto ay laba yar dhalinyaro kale Kenyan soo baxeen oo fiicnaa oo aanaan ordo badan aanaan isaga hor imanin, laakiin se insha Allah sanadkan se sugi doono, foodan la stari doono, wixii rag la gaari doono la arki doonaa.
Insha Allah.
Witsogay noqotay. Witsog waxaan ahay ciyaartoyga shanaad ee adduunka.
Isaga saddex jeer baan saddexdii sane u dambeysayba waxaan noqday, mar waxaan noqday ciyaartoyga shanaad ee adduunka sanadkii u dambeysay. Labadii sane horena waxaan noqday ka saddexaad baan labadiiba ku adkaystay. Way dhaafin waayeen inaan ay dib iga sii durkeen maadaamuun darandoorinayoon laba orod ciyaarayay ayaan ahaa. Waxaana rajaynayaa inaan lambar one ka noqdo.
Insha Allah.
Sida aan 1500 kolna lambar one u noqdo, kolna mar lambar labaad u noqdo.
Insha Allah, anaguna ku rajo weynahay inaad halkaa adeegsanaysid aad gaadhid waayo Ee warbaahinta Maxmedow.
Insha Allah.
In kolley Naasir saad ka dhawaajisay in ayaa leh in orod dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti marka la idhaahdo, waxaan jalleecnaa in 80-aadkii Jamhuuriyadda Jabuuti ay iyadoo ahayd in wixii keliya ee lagu bartay dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ayna orod ahayd.
Ha, waa lay weydiiyey adduunka lay weydiiyey.
Annagoo aanan kala qaadqaadin orodyaanadii waqtigaas soo maray, Axmed Saalax, Rooble Jaamac, Cabdilaahi Sharmaake, Yuusuf Dhukaal, in orodyaanadii kale in caalamiga ahaa, Urganto ayaa kamid ahaa. In markaas waxaad moodaa sagaashameeyadii in haddana orodkii uu xoogaa dib u noqday ayaad moodaa, oo waqti ay joogeen Orodyaanada reer ama bulshada reer Jabuuti quusasho inay joogsatayba orodkii semi marathonka oo kale, oo xitaa inay daawashadiisa ay ka qayb qaadan waayaan, annagoo gubas orodyaanada qaar sidii Cumar Daahir iyo Aadan Yaxye Aadan oo kale iyo ay iyagu xoogaa waqti marxalad fiican ay soo mareen, laakiin haddana waxaad moodaa isla waqtigaas inuu orodkii baaba'ayaad moodaa.
20 sano ayuu mugdi galay. Aadan Roble, Yaxye Aadan,
Madaxweynuhu go-aan ayuu gaadhay saad ka dhawaajisay sidii uu aragtidiisa orodada dalka u dhaqaajin annagoo og orodku oo shayga qura ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti ee natiijada ka haysano ama bilada ka haysano adduunka lagu aqoonsanya inuu yahay.
Kor ugu qaadi lahaa
Xarunta ayuu asaasay, waxaanaad ka mid tahay dhalinyaradii halkaa ka soo baxday ayaad ka mid tahay. In maanta waqtigan aan joogno waqti si fiican baad usoo baxdeen, 2012-kii ama 11-kii laga soo bilaabo Ilaa maanta ama ilaa 2015-kii, 16-kii, waxaad moodaa inay aada xawli ku socoteen.
ilaa maanta.
Laakiin inta dambe waxaa la moodaa, ayaan le haddii aan xaqiiqada ka hadalno, in aad gaabiseen.
inay hoos Sax.
Aragti may kula muuqataa adiga taasi? Sidee baad se u aragtaa?
Sababtuna maxaa ay tahay markaa dadweynuhu baahan yihiin?
Horta waa su-aal qaaliya inaan aad si fiican uga jawaabnaan jeclahay. Horta markaad igaha Axmed Saalax iyo waqtigoogii waa waqtiga keliya taaleen adduunkan ku dhex socdo. Waa lay weydiiyaa markaay ama baasaboorkayga la arko ama la arko, dadka qaar waxay moodaan inaan wadamo Laatiinka ka ciyaaro oo DG markay arkaan waxay dhahdaan, "Taas Laatiin weeyaan miyaa?" Hase ka idhaa, "Maya, bal dib u eego, maanta kale ii kaalay markaad soo ogaatid." Markaasuu iga dhahdaa, "Waa waddan yaroo East Africa ku yaallo, intaasoo qofna ku nool yihiin." Ya markaa aqoon waxay noo ballaadhiyeen, adduunkayna sii bareen. Haddana waxaan aad u jecelnahay inaan anaguna goor kasta calanka xambaarsanaano. Weli ma garanayo anoo dhoofo calankay calanku shandadeeda ka maqan yahay. Waxban moodaaba in layga badan yahay calankan ka tago.
Waa arrin aad
ayaan moodaa. Laakiin waad aragtaa waktigoogii 20 sano kadib inay ciyaaruhu ay dib soo noolaadeen. Haddaba horta 20-kaa sano kaagama sheekayn karo sidii ay wax u yaaleen. Ka soo bilow 2009-kii ilaa maanta, hamigii madaxweynaha wuu hirgalay, waanan hirgelinay. Waxaan leenahay maanta waad aragtaa murihii dee horena waan ka dhidoodaa inaanu Jabuuti dhex jooga lagaga badiyo.
Waa arrin Jimcihina taad ka dhawaajisay.
Waa arrin aad igu adag, arrin aad igu adag. Arrin aad igu adag weeye. Laakiin waxaa jirta dhibaatooyin haysta isboorkii. Waxa weeyaan maanta midda keliya haataale ee bilad keenta ee waddanku hiigsada ama adduunka la tartamaysa waa atleetkii.
Waa orodkii, orodyahanadii.
waa Orodyahanadii. Dee muro guntinkaa ku jira baa muro geed saara looma daadiyo.
Waa run.
Haddaad tiraahdid ninkaa fiican iga daah, laakiin mid kale ayaan wax ku darsanaya meena dee aasaas haddaad wax aasaasis wayba kuu ron tahay, laakiin haddaad kii kuu fiicnaa intaad meel iska dhigtid ku kale aad wax ku darsatid ku tirahdid,
Ayaan dib u
Waa arrin aad loola yaabo.
Waa arrin aad u yeelo. Waxay ka dhigan tahay dee muro guntidaada ku jira muro geed saaran looma daadeedi wey. Dhibaatooyinka maanta haysta waad aragtay iminka 2015-kii adduunka si fiican ugamaanan dhex muuqanin. Taasi waxaa keentay waa dhibaatooyin isku xidhnaansho la'aan ah. Horta dowladdu eeg waxbay soo bandhigtaa, wasiiraa loo qaybiyaa, laakiin macnaheegu maahan haddii aniga maanta intii la ii yeedho Sidise Karsank hadday xaflad qabsato oo intay xafladda igu casuunto aan tegey, macnaheegu maahan waxbaan qabtay. Inaan wax qabtoon tuso dadka oo inaan TV intaan ka soo baxay inaan wax qabto ay tahay maahan macnaheegu, laakiin waxa aan qabanaya waa inuu hada aniga fikir iga soo maaxday oon dadka ku darsaday, ha waxbaan qabtay ka dhiganta. Horta wasiiradii hore wax badan bay noo soo qabteen.
Mana iloobi doono. Qofka wax kuu qabtaan lama xaqiro. Waxaa runtaa shayga runtaa weeyaan kaasi. Wasiiradii hore ee ciyaaraha soo martay, Xasna Barkhad, saantarka nagu hayn jirtay, wayna soo booqan jirtay ya, waxayna mar kasta nagala hadli jirtay si horumar noo gaadhsiin lahayd. Xitaa aniga iyadoo isboorka ka tagtay ee ii yeedhay, ii dhiirigelisay, ay ku tiraa: "Yaanlow, wax kasta oo kusoo marakii dhabarka u dhigta haw, wadankuna gacantaada ku jira dee saad u hogaamin lahaydeen. Maanta qofka la eeganaya waa adiga." Ya ninada intuu xaafadiisa ka soo baxo, markuu banaanka kasoo baxo, dee ma caayo reerkaygu xumaa ma idhaahdo dee.
Hay, horun.
Annaguna ma jeclin inaan wadankayga intaanu idaacad istaagno nidhaahno dhibtanaa jirta ee ba'naye iyo hoognayey. Waa laga qurux badan yahay. Waxa weeyaan dadku waxay ku wada qurux badan yihiin in la wada shaqeeyo, la isfahmo. Laakiin haddaad weydo garab, berri toole adna waxaad ku noqonaysaa halkaagii hore.
Halkaaga horaad ku noqonaysa.
Yaad ku laamaysaa. Anugu waxaan ahay ciyaartooyga keliya taale aan waxa u soo jeesan jirin, horena uga sii soconayay. Laakiin markaan arko dhibaatadii aniga keligay inay igu koobnayd, moodayo dee kuwii aad iyo aada kuwii iga hooseeyey ayaa markay anigiioo dhibtaan taaganahay ay arkaan ama keligays wada markay arkaan.
Marka waxaa leedahay saameyn bay ugu yeelatay baa leedahay.
In ayaan le in aan kaasoo dhex galno kulleyba saaxiib, in adigoo raalli ah, in waxaad ku sugantihiin waa Addis Ababa.
Marxaba. Ha, Addis Ababaan joognaa.
Addis Ababa ayaad joogtiin.
Ha.
Waxaad ku joogtiin ilaa orodyaano in aad u fara badan ayaad ku joogtiin.
Ilaa 20 iyo gaadhna horta.
20 orodyaano.
Ha.
Orodyaanadaasi waxaad u badantihiin waa orodyaano qaranka amba xul qaran ayaad u badantihiin.
Xul qaran Ha, jeebkooga inta badan runta laga hadlo.
Waxaa nagu maqala intaanan ku dhan, waxaa nagu maqala in halkaa guri layniga kareeyey, gurigaas wax kasta laynii dhex dhigay, halkaas alaabtu ay nii taallay. In miyayna taa la odhan karin waa tallaabo la qaaday oo xukuumaddii ciddii khuseysay ay qaaday, miyana la odhan karin?
Ha.
Iyo jawiga guud ee xaaladda sulurta hadda.
May, waa la odhan karaa, taas way jirtay, laakiin dee maalin aqal aan ku seexiyey maahan waxaan ku qabtay walaal. Runtaa fiican, waa la qabtay sanadkii hore kiib national baa la xereeyey ilaa 15 ciyaartooy oon anaguna dusha kaga jirnay. Ya way xereysnaayeen, coach bay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen, wayna joogeen. Laakiin saddex sanad keliya taala miyay kula tahay inay beertu, haddaad sanad keliya beertu qotaa, sanadka dambe tiradiidaas ka baxaysa, miyay baxaysa? Wixii hadduuna joogto ahayn oo maalin la qabtay waxba ma tarayso.
Marka macnaha waxaad leedahay ayaan loo gurigii ahaan
Sanadkiiba annaga noogu dambeysay sanadka guriga waa la qabtay, waanan joogeen, waanan arkay. Si qurux badanna waa loo qabtay, lama xaqiro wixii la qabtay. Si qurux badan waa loo qabtay, aqalkana way deganaayeen dhalinyartu sanadkaasi. Waana sanadkii u horreysaan arkay intii dhalinyarta saa loo soo ururiyey, meel lagu soo xoreeyey, coachna lala dhex keenay, lana ogaado waayahooga.
Sanad Sanad intee leeg baad deganeedaan?
Waa markii u horreysay.
In intee leeg?
Sanad ma Weliba sanadna ma ahayn dee. Waxay 3 bilood bay.
Hadda waxaa ka iman Addis iyo dhulkaasi.
3 bilood ahayd.
Ayaan la waxaa tahay aduu orodiyaan bislaaday maanta ee dunidana ku nool nahay ee orodyaanada bislaaday ee soo baxay ee dhallinyarada ka mid tahay. Weliba intaas waxaa ku dheer Jamhuuriyadda Jabuuti aad ka tahay orodiyaan ee dalkan baad matashay adigu. Haddaba orodyaanadaad ka dhawaajisay ee dalka loo xulay in ay noqdaan khilaafka cusub, adigu shaqo ahaan maxaa taageero iyo garab kaaga bannaan oo u fidhisaa? Waayo caqabo fara badan baad tilmaamtay.
Anuu inta badan Marxaa.
Halkaagii marka laga hadlo.
Halkayga marka laga hadlo, dee anu rag la taaban karaan kuu sheegi. Muxyidiin Cabdi Wacays iyo Fataax intayna committee olympiga gelin, ima committee olympiga lacag siisa, gacantana ku haysa iyaga, intayna committee olympiga gelin waxa caawinayay waxay ahayd aniga coachkaygii Jaamac ka raaciyay.
Jaamaca.
Barcelona nala deganaayeen, Maraykan bay noo raaceen. Intaasoo dhan hoteelkoogii, cuntadoodii, tigidhadoodii, macalaa Rabadaan Foosi.
Waan kugu hambalyeynaa.
Ciyaarihii adduunka markii aan u baxaynay, waxaa loo baahday ciyaartooye ka mida in baasaboorradii Jabuuti looga baahday in loo soo diro oo wax loo fiise looga xereeyo. Waxaa dhacday inaan ciyaartooygii tigidhkiisi gacantayda aan kaga bixiyey $3,000 ahayd tigidhkiisii go and back, hotel uu transit ku ahaa aan kasii bixin, aan kasoo bixinayay, oo intuu Jabuuti yimiday uu noogu soo noqday Barcelona anagoo joognaa. Waxaa ila deganaa Muxyidiin, Fataax Ismaaciil, Rabadaan Foosi ayaa ka mid ahaa. Waxaa jira ciyaartooyo kale oo pacemaker iyo massage-ka ah.
Intaanan intaa usoo gudbin, in ayaan leh in waxaa tahay waa orodyaanka keliya ee Jabuuti maanta ay orodyaanada kale ay ku dayanayaan. Haddii adigu aad diidatid ama aad wax tabatid, kuwii kugu dayanaya waxay odhanayaan kulley ayaan leh hadduu sidaa annaguna ayay odhanayaan. In laakiin ayaan leh xaruntii aad ka soo baxday ee kollektiifkii ee gobolkaasi Cali Sabiix ku yaalay, adigu ayaan lahaan, maadaama aad dhowr meelood kusoo kala guguleysatay ama aad maanta lagu odhan karayo nin wax la taaban karaya aad tahay, hal mar dib mau eegtay Oo wax ma geysay agab ama waxay doontaba ahaato, adiga waajib ku saaran ahaan, maadaama ay tahay meeshaasi meel aad ka soo baxday ay tahay.
Sportkii,
Waayo adduunka waan ognahay maanta hadday tahay wadan raggan Asbel Kiprop oo kale, Paul Tergat ninkii la odhanayo oo kale, xarumo gaara ayay si gaara iyagu fanigeerayaan ay kasoo baxaan. Laakiin iyagu waa waqti orodada kasii Paul Tergat oo kale waa waqti orodka ka baxay oo kale ayuu waxaasi aasaasay.
Waqtiga chance markay
Laakiin adi ayaan lahaan taasi ma kugu jirtaa, mase yeeshay adigu?
Horta weli ma yeelin. Way jirtaa shakhsiyo gaar aan u siiyaa oo waxa dhacday inaan markaan aan shirkadayda dharka ka soo qaato, aan dhalinyarta aan baahan aan arko aan u siiyo, aan anigu dib u iibsado dhar iyo kabo, maadaamuun kuwan baahan markaan arkay aan siiyo oo si tafaariiq ah unbaan weli wax u bixiyey. Laakiin weli intaan saantarka aan tegey umaan geyn qalab, laakiin waa rajadayda inaan geeyo qalab fiican aan geeyo, waa rajadayda. Waan la joogay ciyaalka sanadkan dhaweyd, tababar waxaan ku qaadanayay bil baan joogay, la joogay, ya waan dhiirin gelinayey, cabashadoodan ka dhowrayey, ya war waxaan waxaan waa laga baxaaye samra ya.
ahaan weliba.
Laakiin iminka midda keliya taleen aada uga warwarsanaya waxay tahay inay ciyaaruhu ku noqdaan 20kii sana halkan ka imanay ayaan qarka u saarannahay.
Taana waxay noqonaysaa dhabarjab aad loo dulqaadan karin. Haddaba ayaa la sidee baa looga bixi karaya inaan ku laamano 20kii sano ee
Waxaa looga bixi karayaa waa hal fudud. Xalka ugu fududee waxa ay tahay haddii laisku xidhnaado, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Wasaaradda gacanta xoolaha noogu haysa waa inay federaasyoonka noogu dhiibtaa, federaasyonkuna waa inay si loo baahnaa ay noogu soo gudbiyaan, federaasyoonku waa inay laantoodii dhammaystirnaataa oo ay laantii xidhiirkoogii dhammaystirnaataa. Annagu intaa waxaan ugu soo gaadhnay sheekho, waxaan u baryaa inuu Ilaahay caafiyo, xanuunsanaya.
Insha Allah.
Waa ninka keliya haataale ee noo cararay intaa. Iminka miitinka Jabuuti saan ku soo gaadhnay Ilahay baa ogaa. Anoo maalintii u dambeysay aan tababar iska baxayno yaan 5tii subaxnimo maalintan galabteeda soo baxayo laygu yiri tigidh baa yaalla oo lasoo diray galabta. Waxaan ahayd inaan 3 cisho ka hor sii goosto.
Markaa si tababar ugu soo qaadan lahaa Jabuuti.
Aan dee aan ugu diyaar garoobo ama intaan Jabuuti u imaado dee.
Garoonkii lagu sii
aan dee garoonkii lugahayga usii yargasho oon dee isku diyaariyo ya.
Marka
Shicibka xitaa in badan baa weydiiso iga tiri war rag badan oo dee mas-uuliyiina xitaa igu yidhi war orodka goor dambe unbaan TV ka aragnay. Maxaa dhacay? Awal runtii hore noogu sii sheegi jiray. Xilligii xitaa dee idaacadda warku yimid waad ogeydeen ya, oo dee xilli dambe ahayd. Awalna dee waxaa sii iman jirtay faahfaahin badan, xaysiis, wax walbana adduunka waxa horumar isgaarsiiya waa media.
Media ah.
Orodka Jabuuti waa orod khatara weyn. Anuu waxaan u ordaa orodka Jabuuti inaan shicibkayga tuso guusha aan adduunka ka gaadhay, TV ka daawanaan live tusaan ugu imaado.
Oo Jabuuti laga dhex arko.
Oon Jabuuti ku dhex imaado. Waayo mararka qaar waxaad isweydiinaysaa naftaada nimaad wadan matelin markaad aragtay ciyaartooyadii kale adduunka kula joogay oo la og yahay oo la daba socdo oo maalintuu minimaa sameeyo gacanta lagu hayo oo laga leeyahay dhicin ha jabin. Runtaan sheegaya, maalinta ugu dambaysa waxaa layla soo hadlaa markay harsan tahay orodka 5 cisho ama 4 cisho laygu dhahda halkeed joogtaa, halkeen tigidhka usoo dhigaa. War horta intaad i weydiinin tigidhka halkeen ku sugnaa, maxaan ahaase, maan dhaawacanahay, ma diyaar baanahay, inaad maalinta Diamond League
Arrimahaas run, arrimahaas way jiraan.
xoog ayaan u gudagalaynaa.
Meeting-ga horta u gudagalana.
Intaanan u gudagelin.
Marxaba.
In meetingi Jabuuti waad ka qayb qaadatay. In sidaad ka dhawaajisayna waxaa si aada u jeclaatay ummadda reer Jabuuti. Ummadda reer Jabuutina waad arkaysay oo markaas barbar dhigno sidii garoonku u buuxay.
Guushaada sida usoo dhaweeyeen.
Iyo guusha iyagoo jecel gebi ahaanba ummadda reer Jabuuti in ay orodyaanada reer Jabuuti oo iyagu guul gaadhaya in ay arkaan, orodyaanadoodina ay daawadaan, orodyaanadii dhalinyarada ka soo baxay gobolkaasi, xaruntaasi ka soo baxay inay daawadaan, midhihii madaxweynuhu uu beeray xaruntii uu ku beeray gobolkaasi Cali Sabiix oo iyagu ordaya in ay daawadaan oo halkaa ka soo baxaan ayay ummadda reer Jabuuti aada ugu nirsamayaan.
Aad aad.
Tiina waajibkayga waad marteen.
Waan marnay, haa.
Waxaa ka dhex muuqday orodyaanada orodyaano dhaawaca. Waxaa ka mid a orodyaankii Oo balaatar ku xidhnaa halkaa oo in muddo aba orodyaankaasi uu ka cabanayey.
Muxyidiin Cabdi Wacays. Aad, aad, Sanadkiisii saddexaad.
Dhaawac soo laalaabmay.
Dhaawac iska
Sanadkii saddexaad buu soo galay dhaawac intuu qabo.
Fataax waan ognahay isagu oo hadday tahay dalkaasi Azerbaijan, haddii ay tahay ciyaarihii Afrikada Africa Ha, Francophoniga guulo badan isagu ka soo hooyey.
Afrikaankii, Francophonie. Keenay,
Dhaawac buu isaga laftiisu ka cabanayay oo muddo iyaan dhaawac ahaa buu lahaa. Orodka markii ay ka baxeen aad bay uga
Kii yaraayo xitaa sanadkii hore qaaday 1500 ee biida.
Biida.
Maanta wuu ku jiray, isaga laftiisu dhaawac buu ahaa.
Dhaawac buu ahaa. Markaas markii laynii sameeyey xaruntaas Addis Ababa ee sanad bay shaqaysay ama sanad bay 3 bilood bay shaqaysay aad tidhi.
3 bilood bay shaqaysay.
Haddii aad halkaa orodyaanada ku joogtaan, cidda niga war haysa waan ognahay oo orodyaan markuu jiro doctor ayuu leeyahay.
Massage nin u sameeyey ayaa jira, ma garanaysa?
Ayuu leeyahay, ayuu leeyahay,
Maadaama qofkan qof rajo laga sugayo uu yahay, iniga kuuradiyaan ahaan cidda ni a docteer ee niga war haysa iyo cidda masaajka nii samaysa iyo cidda coach ni ah waa iyo
Xeerar ba iska leeyihin markaasi dadweynaha usoo bandhig.
Horta doctor ma lihin.
Hay.
Anusaan aaminsanahay cidna war nagama hayso. Qofka kaliyana doondooni jiray wuxuu ahaa sheekho.
Hay.
Yuu odhan jiray war xaggee laga dhacay, hebel xaguu joogaa, dadka soo wareysan jiray.
Hay.
Ama dee nimada kale ee la shaqaynayay oo dee markaana doondoonayay ayay haayeen. Doctor ma lihin, inay cid war naga haysana uma arko, mana arko.
Hay.
Waayo oo waxaan ahay ciyaartoyga waddanka ugu fiicnaa, dee cid waxba ima soo weydiiso. Maanta ciyaaraha adduunka ay 5 cisho ka hadhow keliya lagu dhahdo halkeed joogtaa, tigidhka halkee lagu soo dhigaa, waxaa lagu yidhi wadankii wuu ku sugayaa.
Hay. Haddana waa wadankii uu ku sugaya, waxay ka tahay
Wadankii wuu ku sugayaa.
Markaas waxaad leedahay wadaba isku geeyo, docteer ma lihin,
waa tallaabo aan laga jeesan karin.
Ha,
kii masaajka noo sameynayna ma lihin ayaad leedahay.
ay waxaasoo dhan anu anaa iska bixiyo wata, doctoorkana anu anaa samaysto lacag ka bixiya, ka ii duuga masaajka ii sameeyana anaa ka bixiya, ka pacemakerka ii ana deganaa maqsi meeshuu degan yahay iyo tababarka wuxuu ku sameynaya cuntadiisa anaa jeebkay ka bixsada.
Haddaba adigu ka ayaan lahaan haddii aad iska bixisay ood awooday, kuwii aan awoodin ee
Ha,
Orodyanadii kalena waa dhibaato
saaliirkooda ku meelmarayey
ma awoodaan, ma awoodaan.
aan la soo koobi karin bay noqon.
sidee bay yeeleen? Sida Muxyidiin oo kale waa 3 sano wuxuu ka cabanayo orodyaankaasi uu dhaawac yahay.
Haddii uu helayo caawin ilaa xilligaa muu gaadheen dhaawaciisu, sababtoo ah wuxuu heli lahaa doctoor baa loo diri lahaa, caafimaad baa loo ballamaa loo qaaday.
Wixii oo dhan xagu jiraan
Dib ayaan isku
Maanta shir, maanta
waan
soo noqonaynaa ayaan le Suleymaan, dib ayaan isku soo noqonaynaa.
shir ayaan galnay.
Balse haddaba daawadayaal, in orodkii toddobaadkan isagu ka qabsoomay ee dalkeennan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana garoonka weyn ee Istaad Guuleed, iyo qaabkii u dhacay qaybtiisa hore, daawadayaal waa kan waxaa inoo soo diyaariyey waa Maxamed Xasan Iraab. Daawadayaal, la socod wanaagsan.
Xidhiidhka ciyaaraha orodada ee Jibuuti ayaa qabatay maalintii Jimcihii galinkii dambe mitiinka caalamiga ee Jibuuti cadadkiisii saddexaad, waxaana mitiinkaasi uu ka dhacay garoonka Guuleed, waana sanadkii saddexaad ee isdabajooga ay qabato xidhiidhka ciyaaraha fududud. Waxaana xafladii furitaanka mitiinka caalamiga ee Jibuuti cadadkiisa saddexaad goobjoog u ahaa xoogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo guddoomiyaha guddiga Olombikada Jibuuti Marwa Caaisha Cali Garaad iyo guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee iyo agaasinka qorshaynta iyo tirakoobka Amara Cali Saciid iyo mas-uuliyiin ka socotay xidhiidhada ciyaaraha fudud ee qaaraddaasi Afrika iyo midda caalamiga ee IF loo yaqaano iyo dadweyne aada u fara badan oo garoonka Guuleed si aada u soo buuxiyey. Waxaana ka soo qayb galay mitiinka caalamiga ee Jibuuti cadadkiisa saddexaad 14 dal oo ay ka mid ahaayeen Etoobiya, Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Soomaaliya, South Africa, Baxrayn iyo ugu dambayn dalka martida loo yahay ee Jibuuti. Waxayna ahaayeen orodada lagu tartamayay 400 mitir, 800 mitir, 1500 iyo 5000. Mitiinka caalamiga ee Jibuuti ayaa ahaa mid si heer saraa loo soo agaasimay, iyada oo kormeerayaal iyo khabiiro ka socday xidhiidhka ciyaaraha fudud ee adduunka ee IF oo natiijooyinka soo saarayay baratan kaste marka uu dhammaado. Waxaana mitiinka lagu soo gabagabeeyey baratanka 800 mitir, kaasi oo ka dhex muuqday orodyaankeena caalamiga ayaa la Suleymaan, islamarkaana uu ku guulaystay baratankaasi. Orodadii ugu adkaan waxaa ka mid ahaa 1500 mitir ee dhinaca ragga. Waxaa kaalinta saddexaad soo baxay Xiid Bashiir Yuusuf oo ku soo dhameeyey baratankaasi 3 daqiiqadood iyo 41. Halka dhinaca orodka 5000 ee mitir waxaa kaalinta labaad soo taagay Cabdi Diiriye Jamaal oo ku magac dheer Daalo. Orodka 800 ee mitir ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxayna guusha ay ku raacday Ayaala Suleymaan oo kuna soo dhameeyey orodkaasi daqiiqad iyo 45 ilbidhiqsi. Waxaana xusid mudan in orodyaankeena caalamiga Ayaala Suleymaan uu ku guulaystay bilada dahabka sanadkii saddexaad ee isdabajooga, iyadoo labadii sannadood aanu soo dhaafnayna uu ku guulaystay orodka 1500.
Way go'aysa. Haddaba daawadayaal, taasi waxay ahayd waa orodkii iyo qaabkii u dhacay waa Ayaanla Suleymaan oo isagu sanadkiisii saddexaad ku guuleysanaya orodada kala gedisan ee dalkeenna ka qabsoomay, orodkaas oo ahaa isagu miitiinga Oo Jabuuti oo cadadkiisii saddexaad ahaa Jimcihina ka qabsoomay. Haddaba daawadayaal, ciyaarahaasi markii ay dhammaadeen halkaasi waxaa la guddoonsiiyey orodyaanadii iyagu kaalmaha ugu horeeya soo galay abaalmarin wixii ay muteysteen. Haddaba qaabka u dhaceen daawadayaal, la socod wanaagsan.
Kadib markuu mitiinkii caalamiga Jabuuti uu soo dhammaaday, waxaa xidhiidhka ciyaaraha orodada ee Jabuuti ay qabatay xaflad lagu guddoonsiinayo orodyaanadii iyagu ku guulaystay baratankaasi.
Waa calankeedii canbixiyey Hilowle hobalow hele.
Waxaana la guddoonsiiyey orodyaanadii ku guulaystay baratankaasi kuubab iyo bilado.
Ciiseyo calamadu lule Hilowle hobalow hele.
Gebagabadii waxaan waraysi aan ka soo qaadnay orodyaanadii ku guulaystay baratankaasi iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladaasi.
Wallahi rag baan wada ordaynay. Maanta sanadkayga saddexaad bay ahayd. 2 sano horaan deesem ahaa. Maanta inaan badiyo wallaahi aad baan u jeclaa, laakiin way suurtogeli weyday maadaama 400-tii u dambeysay ninkii aan bushgaraynaya iska qabanayay mooyaane kii kale uu iga hoos baxay. Marka wallaahi waan ku faraxsanay, alxamdulilah, happy baanay. Shacabka reer Jabuutina waan u mahadnaqayaa.
Waan sugaynay, si fiican baan soo diyaarinay, laakiin ilaa iminka resultat fiican maan u keenin. Anu saddexaad, afraad, labada mid baan ahaa. Waa la iska fiican yahay, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay.
Si fiican buu imika u socdaa orodkan. Waa niga arkeeda sida loogu looltamayo niveau-ga halkaan joogno iyo halka inaan gaadhna aana naga doonayo niveau international. Waa nigaa la wada arkaya. Wallahi si fiican buu dhaca orodka, uu fiican yahay.
Daawadayaal, haddaba orodkaasi waxa uu qaabka uga qabsoomay dalkeenna oo isagu abaalmarintii gabagabadiina halkaasi orodyaanadii ku guuleystay lagu abaalmariyey. Orodyaanadaas ayaa kamid ah Ayaanla Suleymaan Xiis Bashiir iyo Idriis Daalo iyo orodyaano kale oo fara badan oo reer Jabuuti ayagu kaalmaha labaad soo kala galay ayay hayeen. Haddaba waxaan leenahay orodyaanadii iyagoo halkaasi guulaha kasoo hooyey hambali ayaan leenahay. Dib ayaanan madasha iskugu soo noqonaynaa. Ayaanle Suleymaan, in orodkaasi sideeba u dhacay bay kula tahay mar haddii aad dalka imateen ood ka qayb qaadateen, adigoo maanta matalaya orodyaanadii reer Jabuuti oo halkan nala jooga, qaabkeeba u dhacay ayay kula tahay orodkaasi?
Horta orodka si fiican buu u dhacay, qabanqaabadiisuna way fiicnayd. Si wanaagsanna waa lasoo qabanqaabiyey. Inkasta oo uu ka soo naaqusmay sidii sanadadii hore uu ahaa, oo labadii sanee hore siduu ahaa uu cno kasoo yar degay Ayuu hoos uga soo dhacay ayuu egyahay, laakiin waxaan jecelahay in kor loo sii geejo maadaama uu orodku sanadkii hore ku noqday.
Hoos u dhacay.
Ordada adduunka waxay leeyihiin silver, Gold, saasay kale leeyihiin.
Gold.
Markaa sanadkiisii horreysay buu silver ku noqday. Ciyaaruhu say silver ku noqdaan waa adag tahay. Manageradu waxay ku bixiyaan intaasoo milyan si ay uga dhigaan orodkooga silver ama bronze ay u geliyaan.
Silver.
Orodka hadduu silver iyo bronze garan, adduunyada dhan ba soo eegsanaysa. Orodkan inta ciyaartoy sanadka naga lahayd saan uga qayb galnaa ina weydiinaysa tira may lahayn, aad u badnaa.
Tira may lahayn.
Saddex madash baa lasugu yimid.
Marka ma waxaad leedahay qiimaha uu ku fadhiyo orodkaasi uu dalka wadanka ugu fadhiyo?
Ayaa aad u weyn. Aad aad, waa qiimo aan la qiyaasi karaynin. Waa qiimaha ay wadamada adduunku ay horumar ku gaadheen, waa qiimaha soo celin karaya.
Aan kaa dhex galownayaan le.
Marxaba.
Markaan isbarbar dhigno orodkii Jabuuti semi marathon ayaa loo bartay. Dadka inta u badan qaarkood waxaa moodaa inay semi marathon, semi marathon ay yidhaahdeen, laakiin orodkana waa orod disibliino badan ama qaybo kala badan oo kala gedisan ordayo.
Semi marathon. wax badan ayuu yahay,
Markaan isbarbar dhigno orodka iyo semi marathonka iyo kani, markaan isbarbar dhigno, keebaa qiime adduunka valeur keebaa le ayaa la odhan karaya?
Horta semi marathonyadu way ka dhacaan adduunka, laakiin marka loo soo dhaadhaco biistigii dee waxaad ku xisaabtantaa inta ciyaartooya kuu ciyaaraysa iyo hal ciyaartooya kuu ciyaaray mar waxay kugu kala duwan tahay.
iyo
Iminka intaasoo sanad intaasoo lagu dadaalo oo intuba kuu wada badiyaan oo ciyaartooyada adduunka kaga guuleystaan iyo hal ciyaartooy kuu badiyo, intaasay qiimeegu intaas isku jiraan bay isku jiraan. Ha, waa qiimo kale aad u kala dhafog bay tahay. Orodkan orod wuxuu galay orod silfara, maadaamuu silfarka siduu ku tegay ay dhib yarayd, waxa weeyaan in la xoojo Oo qiimihiisa la ilaaliyo ayuu baahan
oo la garab galo. Haddaba ayaa la su'aal halkaas su'aal baa imanaysa. Waayo hoos u dhacaas waxaa ka muuqata hadda orodka meetinga ee maanta qabsoomay ee Jimcihii ku beegnaa, orodyaano fara badan baa ka qayb gala dalka.
Orodyaano badan.
Orodyaanka keliya ee biladaha waa soo hooyey adiga ayay ahayd. Haddaba orodyaanadii kale asxaabta ahaa maxaa ku dhacay?
Waxa weeyaan horta haa, waxa weeyaan dadaalka xitaa saan anigu dadaalka aan ku badiyey waad arkaysi. Dee waa qeyb, waa qasab, waa xoog.
Waayo seri ayay ahayd.
Waxa keenay taasi ciyaartoyga waxa ku yimid hoos u dhac fara badan. Hoos u dhacaasina waxaa keenay inaanaanu haysanin xidhiidh nagu xidhan. Marar badan cabasho waan ka gudbiyey. Dad badanna waan u sheegay, waxaan idhi war ciyaaraha sanaan u soconnaaye waxa nagala bedelo, naga ogaada.
Caqabaha markaad sheegaysa taas?
Waxa weeyaan caqabadaha naga hor yimid waxa weeyaan haddaan lagu maalgelinaynin. Iminka intaa ciyaartooyada arkaysay ee halka ka wada ordaysay, mid kastaa jeebkiisu iska bixiyaa, koorar bay ka wada tirsan yihiin.
Mid kasta koorkiisii uu fasaxay. Wuxuu ka yidhi madaxweynaha ayaa digreeto soo saaray laleeyahay waar ninka isboortiga ciidanka ka tirsani ha qaata tiimkiisa, waddanka u dadaaliya la daayo. Ciidamadeedu tii way noo fasaxeen, fursadna way noo siiyeen, wayna nagu garab galeen. War halkaad joogtiin han ogaano, weyninkaasa shaqo tega. Dee nin kastaa wuxuu isticmaalaa mushaaradiisii.
Kana xujiyaa
Waxaan ahayn dee Caashe Cali Garaad oon u mahad celinayo, inkastoo aanu sanadka aanu ku jirin qolada kumad aan go'aan Olombikada oo aan dhalinyarta la yidhi dambe ha lagu soo saaro.
Laakiin waxaad soo martay marxaladihii aad soo martay
Anu waan soo maray, waan soo lan qaadan jiray oo waan isku maalgelin jiray, waana lacagaha isku aan iskaga dabari jiray. Waxyaaba badan dee iga caawin jireen, dee inaan masaaj bixiyo, inaan dhalinyar badan caawiyo ayay iga caawin jirtay, moogtahay, oo garab bay ahayd. Markaa dhalinyarta nin jeebkiisa iska dabaray, qaar baa tareenka soo raacay dhalinyarta kibnaasonaalkii ku jireen ya. Kibnaasonaalku miyay noqon karaysaa saddexdeedaa waaweyn ama afarteedaa waaweyn? Kibnaasonaalku sanadkii horreysay uu ka badnaa. 25 qof, 15 qof aanu hayn. Maanta 15kii qof maxaa hoos u dhigi karaa? Waxay ka dhigan tahay inaanan dee sidii hore ee loola macaamilaya ayna jirin. Ciyaalka qaar baa tareen soo raacnay. Tareenku wuxuu soo socday hal maalin buu la soo socday ciyaalkii, iyagoo daalay bay maalintii orod ka horreysay yimaadeen.
Yimaadeen.
Siduu guul ku qaadi karaya ninkan Itoobiyaanka ana? Maalintii miitinka Jabuuti waad qoran tahay la yidhi baa la diyaarinaya. Coach baa daba joogay, way nala joogeen coach garoonka markay nala joogaan saasaa loo daba joogay. Ya ninkii u duugayay baa loo waday, waa la ilaalinayay. Xitaa waxaad heshaa moralka, xitaa waxa kugu filan oo keliya taala. Haddaan maanta ku idhaahdo waad wanaagsan tahay oo sanaad ku fiican tahay, maaha inuu nin wuxun la siiyo keliya taala inaad moral ka hela ciyaartoyga moogtahay.
Hadalka kelmadda fiican waa sadaqad batara ayaa ahay. Haddaba ayaan waxaan ka hadlaynaa xagga ciyaartooydan ka hadlaynaa.
Ayaa fiican.
Adiga haddaan ka imano, Daal waxuu ka mid yahay maanta ciyaartooyda la sugayay dalka inay ka qayb galaan oo kaalin hore ay ka soo galaan orodkaasi. Isagoo haddaba kaalinta labaad soo galay sanadkii saddexaad oo isxigan, ciyaartooygaasi Daalo kaalintii saddexaad buu soo galay, aad buu u dadaalay.
Dadaal badan yahay.
Maxaa sidoo aragtay ciyaartooygaasi, orodyaankaasi caalamiga?
Horta waa ciyaartooyada horta 5,000 iyo 10,000 meel gaadhsiinaya isaga iyo Ibraahim Buux.
Ugaas.
Ugaaska ninka loo yaqaano waa ciyaartooyada tababarkoogu ka duwan yahay dadka kale. Waa rag adkaysi badan badan leh. Ugaasku isagoon tababar samaynin ayaa haddana markuu orodka yimaado wuxuu muujiyaan ka yaabaa. Anu waan aqbaliba waayaaba, warma ninkii sidii ahaabaa saa u orday baa dhaa moogtahay. Laakiin dee nasiib darro horta Daalo aad ayaan uga xumahay. Horena looma maalgelin jirno, lacag uu training camp iyo meelo ku tagana muu qaadan jirin, waxaan mushaaradiisaasi ahayn. Markii uu nasiib u yeeshay inuu committee Olympiga ku biirana uu ka baxay oo laga saaray. Waxaa la yidhi aad ciyaartoyda contractiga qaatay baad ku jirtaa. Nasiib umuu yeelin labadii midnaba. Waa ciyaartoy aan la odhan karin qof keliya talo ku odhan karo, ku sheegan karo, ku odhan karo war waxaasaan maalin kugu daray ma jirto. Haddana waa adiga arkay dadaalkiisa iyo halka uu gaadhsiinayo wax.
Dadaalkiisa.
Haddaba intaas
Annagu keliya taale ma lihin. War waxbaa noo qaban waaya, anaguna aan fadhiisanaa ma lihin. War annagu wadankan waan nagu dhalanay, calanka iyaguna ma jecelin marna hoos u dhaco. Coachkaygu wuxuu igu yirahdaa weligii wuu nacaa in laga badiyo. Maalinta laga badiyo waxaad moodaa inay adduunyada maalintii ugu dambeysay tahay, waayo wuxuu ilaalinaya qofkan tiitarkiisa iyo magaciisa.
Magaciisa. Haddaba
Adiguna waa inaad saa wadankaaga tiitarkiisa magaciisa u ilaalisaa.
waa arrin aada u muhiim ah. Haddaba arrin kalaa jirto oo aad dadweyne fara badan ee ay isweydiiyaan. Ayaa leh waa ciyaartooy caalamiya, waa orodyaan caalamiya, waa orodyaanada maanta ugu fiican adduunka. Haddaba ayaa leh dad fara badan waxay yidhahdaan ayaa leh Diamond League markuu ordayo waa orodyaanada ugu fiican, Champion dimaadka iyo Olympica marka la tagana dib u dhac ayaa ku yimid.
Fagaaraha laga waayay.
Arrintaasi nooga war haddaba.
Horta inta badan ciyaaraha adduunka waan dhaawacma ka hor.
Maxaa sababta ay tahay haddaba?
Waxay tahay qofku haddaanad madaxaaga stress hadduuna madaxaaga ka baxsanayn ma socon kartid. Xilligii hore ee Diamond League waan iswaday, anaa isriixayay. Laakiin marka xilligii ciyaarihii adduunka aad diyaarinaysid ee shantii cisho u dambeysay lagula soo hadlo adoo tababar isku soo diray, ee 2 cisho marka lagula soo hadlo tigidhkaaga xaggee lagugu soo haga ama lagulaba soo hadli waayo, maxaad isweydiinaysaa?
Marka sababta waxaa leedahay waa taa.
Adoo waxaad arkaysaa keligaa maqsinkii jooga isweydiinaya maxaa iyaad matalaysay horta? Ma waxaad noqotaa un ciyaartoy Diamond League oo keliya taa la iska heli? Sida ciyaartoyga markay wadamada ka tagaan 2 sano ay sisbo ku jiraan. Labadaas sano ciyaartoyga sisbo ku jirta ma fikiro mana warwaro, waayo uu ka duwan yahay ciyaaraha adduunku. Haddaad gacan qabad iyo garab lahayna maalintaasi waxaad noqonaysaa ciyaartoy baaba'san. Waad oged ciyaarihii Ruushka ka dhacay, dee garab baan lahaa, waa layla ag joogay.
Waan ogaa.
Ya laba bilood ka hor ayaa layga lahaa maxaad u baahan tahay, maxaan qabanaa, halkeed joogtaa, maxaan kuu samaynaa.
Program ayaa jiray oo la dhigay.
Waan ugu mahad celinayaa wasiirkii waqtigaa joogay Jaamac.
Jaamac.
Wuxuu noo qabtayna horta inuu malaynaya inuu qof dambe inuu qof noo soo qabtay intana soo martay ay jirto.
Weli intaana soo goyn
Intaasi weli kama tegin.
Dadaalkiisana loo
Arrin kale oon lahaa taabatid xagga Ayaanle, arrintii Jamac Karaaciin xadiga maraysa hadda iyo xidhiirka adduunka ee ciyaaraha?
weli.
Waa sax, waa su-aal fiican. Horta waxaa la yidhi dadku cusuriyiin baa iska jirta.
Waka.
Waxaa jirtay nin baa la nasag haya daba dhigo, la yidhi ninkaa dabagal. Waxaana keentay dhibtaasi habeen keliya hatalaan saddex ciyaartooy rikoorka adduunka ku jabinay.
Hay.
Anuu mil meterkaan jabiyey.
Way jirtaa.
Nin kale oo Suudaaniso Qadar u orda wuxuu jabiyey 600 ee mitir. Gabadha Dibaabana waxay jabisay habeenkaas 3000 ee mitir, iyadoo weliba ku sii martay 1500 ee mitirna waa record iyo habeenkaas ku samaysay.
Hay.
Waa nin madowga, adduunkii oo dhan baa baacsaday. Habeenkii waxaa dhacday inaan seexan kari weyno, security lanoo sameeyo si dadkii intay badni noo yimaadeen aan signature u samayn kari weynay. Farabadni dadkii say doonayeen inaanu aynaan sawir nala galaan.
Hay.
Aroortii dambana aan ka dhoofno ilaa Clasico anigii orday aan labaad ka baxay aanu daalan. Waa la noo yimid, waa lana la baadhay, waxbana waa la naga waayey.
Hay.
Dee waxaad arkaysaa dad media inta iska soo fadhiistaan waxay doonaan iskaga odhanaya, dee oo dee iska ka hadlaya, laakiin horta qofkan xaqiiqdiisa miyaad ogtahay?
Hay.
Ya haddii aan wax qaato mar kasta laygu imaada. Iminka markaad ila aan saaka caawa barnaamijka kasoo qayb gelayay, yaa la ii yimid oo la ii baadhayba.
Hay.
Way ii yimaadeen.
Qoladii guddigii u qaabilsan arrimahaas.
Haa, qaabilsanayd way ii imaadaan, waana la ii baadhaa. Haddii waxaan qaadanaya dee miyaan haddaaba xilkaama soo gaadheen? Waxaana ciyaartoy weyn mar kastana way daba joogaan, mar kastana waxaan u qoraa halkaan joogay iyo halkaan iyo maalintaan iyo xilligay helayaan ayaan u sameeyaa. Waxbana coachkaygii waa lagu waayey, wax allo lagu helayna ma jirto. Haddii lagu helay wax laga saari lahaa ciyaaraha adduunka. Haddayba ciyaartoy cusub usii tegeen isaga oo ay ka mid yihiin Maxamed Amaan, gabadha 800 orday Keniyayadda ah, kuwaasaaba hadda u yimiday oo inuu tababaro usii noqdo doonaya.
Haddaba Kolley waad ka dhawaajisay ayaan leh, imakaan Addis Ababa ayaad ku sugantihiin. Waan ognahay Jaamaca kulli dalka Talyaaniga ayuu soo ku sugnaa. Imanka ahaan maadaama ay tihiin xulkii qaran ee Jabuuti, marka xul qaran la idhaahdo, kolley xul qaran marka la idhahdo waa isla socdaa.
Ha.
Xul qaran ma afka unbaad ka tihiin oo waqtigii meel la isugu imanayo unbaad iskugu imatiin oo halkaan inaga unbaa isku tababaro oo ku qaata, mise coach gaara amba tababaro gaara ayaa halkaasi goobtaasi nala jooga oo sukiin soo ururiya oo sukiin keena?
May, xul qaran magac umaan ka nahay. Xul qaran marka la idhahdo magac umaan ka nahay.
Unbaad ka tihiin.
Unbaan ka nahay.
Laakiin nin kastaba halkuu doono ayuu wuxuu ku sameeyaa waqtigii.
Ayuu iska sameeyaa. Nin kastaaba coach buu iska wataa gaara, nin kastaa manager gaara. Maanta aan rajo dareemay weliba federaasyoga adde, dee federasyoguna waxba gacanta iguma hayaan runta marka laisku sheego walaal. Waxa weeyaan maanta waxay keeneen manager cusub oo leeyihiin war bal kuwii naga dambeeyey ayaan low waxa uu qabto.
Ku xidhnaadaan.
Ninkana waan garanaya, Stephen baa la dhahdaa, waa nin fiican. Isagoon manager noqonin buu 2012-kii igu caawiyay aniga Sweden. Gaadhigiisuu ii dhiibay, meesha tababarkii ii raaci jiray, wii caawin jiray aniga coachkii groupkaygii, aniga Muumin yaanu hayn, wuuna caawin jiray ninkaas.
Marka haddaba
Kaasaa maanta la keenay oo dee aan arkaa inay dee federasyonku dhaqaaqoogii dee hadba dhinac ula liicayaan.
Waa rajo weyn tahay.
Laakiin de hadduuna dhaqaaqaaga, dee dhaqaaqaagu hadduuna geedku haddaad tiraahdi jirridaan ka goynaya inta laamuhu hay taagnaadaan ku taagnaan maayo.
In haddaba ayaan haddii la isweydiiyo
Jirridii unbaa naga maqan.
Tiirtiirin ayuu baahan.
dhinacan imika xaggan federation oo kale ma isleedihiin kolley xiriirka qura ee jira ee adduunka dhaqaalaha haysta? Waxaan filayaa inay yihiin xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti oo kale matalan inay dhaqaale leeyihiin.
Haa, inay iyaga yihiin.
Xoogaa waxbaa laynaga hakranaya inagu ka orodyaan ahaan, dhaqaale ahaan xidhiirku ma isleedihiin marka laga yimaado xidhiirka, marka xul la gaadho, xul qaran marka la gaadho, ayuuse waajibku saaran yahay?
Waa su-aal fiican. Annagu waxaan u arkaa horta inaga wax lanaga hagranayo. Anuu melihi waxbaa laynii laayay. Madaxweynuhu afkiisu iga sheegay, waanan u jawaabi kari waayey maalintaasi. Wuxuu iga yidhi isboortiga waxa iga galay meel kale igama gelin. Jawaabaan u celiyaa markaa iima taallo. Waa inaan dee ana dadaalo uun oo aan tuso bal niyadda u hayo un anna inaan dareensiiyo inaan anna wuxuun inay ag joogaan waanu gareem qofkii dareemaa moogtahay. Qofka markuu niyad u hayo lagagama ciyaaro niyadda. Waana ana tuso ayaan dadaal dheeraada u galay. 9 bilood oo gowan ka maqanahay reerkayga, ciyaalkayga isma aragno.
Waa tababar darteed.
Tababar iyo shaqo saan ugu maqanahay. Waxaan u maqanahay waa dalka aan u halgama, goor kasta calankaasa u sidaa. Iminka kubadoo kale dhaqaalaa la gelinaya, waa intaasoo qof waxa la wadaa. Haa, waa collective, laakiin annaga waaba in yaroo koobanba waxaan u dhiganaaba hal kooxba.
22 qof.
Haa, hal koox ayaaba u dhiganaaba. Dee miyay kula tahay in hal koox loo waayi karo dhaqaale? Maya, anugu ma arko.
Inagu ka orodiyaan ahaan maadaama hadalka ku sugantiin ayaan low, ma isku tagteen, ma tashateen, go'aan ma ka gaadheen arrimahaas cabashada?
Si loo helo iskaashato in loo
Kolley inta adiku haysato ordaanka kale way haysataa ayaan filayaa.
Way wada haysataa. Way iga daran yihiin ba aniga.
Markaas ma tashateen oo weli ma ka wada hadasheen?
Taydaan karaya lacag baan sameeya, laakiin iyagu lacagna ma sameeyaan. Haa, waan isku tegnay, waanan ka tashanay. Wasiirku Addis Ababa buu noogu yimiday, anu waan ka maqnaa markuu yimiday, ballanuu qaaday.
Ballan darro bay tiri Soomaalidu waa diin darro. Ballanuu noo qaaday uu dhalinyarta hortoodii ku qaaday. Waa nin isboortiga ka soo shaqaynaya ilaa goorma. Dee maalintii rajo inaan arkaan anu moodayay, laakiin dee rajadii may dhalanin. Waxaana sugaynaa dee inta Ilaahay rajo noo dhalinayo.
In weli
Oon leenahay dee mudane madaxweyne, kamaad jiisane, hamigaagiina waa naga kuu hirgelina, annaguna ku dadaalane, adiguna bal dhinacaaga nala sii xaji baan leeyahay weli.
Hay.
In weli ayaan low weli ma hor fadhiisatay sida wasiirkaad afkaa ka dhawaajisay, oo markii aad weyday cabasho ma gudbisay, oo ma hor fadhiisatay, oo ballan ma ka qaadatay, oo ma u gudbisay adigu, ma kugu diidayse mase ma kugu yeelay?
Haa, anigu waan isku sharfay, waan u tegey. Wallaahi baan ku dhaaranaya, 3 cisho oo dhan ayaan xafiiskiisa u hortaagnaa.
Hay.
Nin kabtaan oo ofiseeyo ciidanka ka tirsan booliska.
Waka.
Xeerkana waan aqaanaa. Waxaan idhi, war bal adiga u tago oo kala hadal dhibta jirta. Hor dee mudan wasiir, bal arrinkaasaa jire, noo habee. 3 cishaanoo imiday, saddexdii cisho xitaa hal maalin albaabkaan hor taagan buu igu soo baxay, ila hadlay: "Ayaala, nabad, khayr fiican, waan kuu soo noqonaya, waan kuu soo noqonaya." Saddexdii cishaba si isku mid ah iyo hadal isku mid ayaan ugu tegey.
Aad aad aad.
Waxaan jeclaan lahaa horta qof haddii xitaa aanad waqti u helin, wax qurux badnaan lahayd in laga yidhahdo war dee hadalkan wanaagsan ba xitaa sadaqad ku jirta haydaad ku tirahdo qofkaa tirahdo.
Waay, waa saas sheegtaa.
Haa, oo tirahdo war sidanba waxaa ka qurux badan sidane, hadde si qofkaad iskaga kaxayn.
Gabagabadii barnaamijka hadda waa ku dhowna, Maxamed, wixii xagga ayaan
Intaanaan kolley intaanaan ayaan le kolley aan ku gabagabayn habeenkan caawa, daawadayaal, in sidaan hore uu soo sheegay waxaana meesha ka maqnayn ayaan horey odhanada ciyaarihii horyaalka qaran ee heerka koobaad ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciyaarihii ugu mudnaa ee nini soo xulnay ayaa ahaa derbiga loo yaqaano gobolka Cali Sabiix iyo gobolkii Cookaar. Ciyaarta ayaa ciyaar aada u xiiso leh, garoonka weyn ee Istaad Guuleedna ciyaartaasi way ka dhacday. Haddaba daawadayaal, sidan ayaa ciyaartiina u dhacday. Ciyaartan ayaa ahayd ciyaar qabsoontay maalintii Sabtidii eena soo dhaafnay oo ay ku loolamayeen kooxdaasi kasoo jeeda gobolkaasi Cali Sabiix oo ku ciyaartay iyadoo shirkadaasi Jabuuti Telecom iyo kooxda kasoo jeeda gobolkii Midnimada, waa gobolka Cokaare. Ciyaartan ayaa iyadoo ahayd ciyaar iyadu xamaasad gaara leh, iyadoo labada kooxood markaste oo ay kulmayaan ay tahay ciyaaruhu ciyaaro aad u xamaasad leh ay tahay. Ciyaartan ayaana ahayd mid ay labada bulshada labada gobol ku kala nool ayagu mid aada si aada u sugayeen, si toosana raadiyoga Jamhuuriyadda Jabuuti uga socotay. Kooxda Aasaas Cali Sabiix oo iyadu horyaalka heerka koobaada hal dhibica ku haysana ayaana halkaasi loolanka iyadu rabtay in halkaasna waxaa laysku taagay ay ahayd ciyaartooy kamida kooxdii ka dhisnayd xaafadda Arxiba, Allaha u naxariistay, oo isagu geeriyooday ayaa hal daqiiqada loo istaagay. Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya ayaan ciyaartooygaasina leenahay, qoyskii uu ka baxayna samir iyo iibaan Allaha ka siiya ayaan leenahay. Bahda isboortiga oo dhan iyo bahda ciyaaraha ee dalkeena Jamhuuriyadda iyo xidhiidhka Jabuutina waxay si aada tacsi tiiraanyeel u dirayaan waa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo kooxdii Arxiba ee ciyaartooygu u ciyaarayay, isagoo ciyaartooygaasi miliya defensiifka ama khadka dhexe uga ciyaarayay kooxda Arxiba. Waxaan leenahay Allaha naxariistii janno ka waraabiyo. In ciyaartan ayaa ahayd ciyaar iyadu aada u xiisa leh. Kadib markii daqiiqad laisku taagana waxayd kooxda Aasaas Cali Sabiix in ay daqiiqadihii ugu horeysaba kooxdii gobolkaasi kasoo jeeday Dikhil inay weeraro iyadu ku sugto. Waa ciyaartooyga Cabdirasaaq oo isagu isku dayay dhowr jeer inuu bal xoogaa goola dhaliyo. Ciyaartooyga Cabdirasaaq ayaana isagu gool aada u qurux badan u dhaliyay kooxdaasi kasoo jeeda gobolkaasi Cali Sabiix. Ciyaartaas ayaa sida ahayd, difaac ayaa laga soo qaatay kubaddaas ayaa ciyaartooyga Fatxutullah oo isagu weerar ku qaaday, Warsame ayuuna la raadinayay kubaddaasi saad wararkaysaama, balse Cabdirasaaq ayaa kubadda lugta ku dhigay, kadibna waxa ku hubsaday shabaga ayuu ku hubsaday. Ciyaarta qeybteedii horeba ayay ahayd ciyaartaasi. Difaaca kooxda Dikhil ayaana noqday mid isagu si aada uga xumaada goolkaasi isagu ka dhashay kooxdaasi kasoo jeeda gobolka Dikhil. Kooxda Cali Sabiixna waxa ay tidhi iyadu waa in aan ku sii sinqaa oon dhibcaha iyada sii qaata, anagoo ogsoon kooxdii Jandarmariga iyo kooxdii Ilaalada Jamhuurigu in ayagu barbardhac ay isla baxeen. Kooxdii gobolkaasi Dikhil ayaa isku dayday in ay goolka barbardhaca ugu yaraan keento ciyaaraha daqiiqadihii ugu dambeeyey, balse waxay noqotay mid u suurtogeli weyda kooxda kasoo jeeda gobolkaasi Dikhil. Ciyaartooyga Warsame oo isagu khadka dhexe uga ciyaara ayaana istiraba dhowr jeer isku dayay sidii u baahin lahaa kubadda, gool labaadna ay u dhalin lahayd kooxdaasi Aasaas Cali Sabiix. Waxaana si toosa ula wareegtay iyadu hogaanka waa kooxda Aasaas Cali Sabiix oo afar jeer oo isku dabajoog iyadu ku guuleysanaysa Horyaalka heerka koowaada. Garsoore Faaraxna sida ayuu ciyaarta 90-ka daqiiqo ku dhameeyey, guushuna waxa ay ku raacday, sidaad arkaysaanba, waa kooxdii kasoo jeeday gobolkaasi Cali Sabiix ee ku ciyaarta shirkadaasi Jabuuti Telecom. Hogaankana sida ayay ku qabatay kooxdii Aasaas Cali Sabiix. Daawadayaal, waxaan taaganahay habeenkani caawa gabagabadii barnaamijka ayaan taaganahay. Intaanan ka bixin waxaan leenahay bal Ayaan la Suleymaan oo habeenkani caawa in marti sharaf barnaamijka noogu ahaa, in su-aasha ugu dambeeyo ayaan le ku weydiinaya waxay tahay, amaan kusoo koobay an waxay tahay, in orodyaanadii reer Jabuuti gebi ahaanba duuduub marka laisku geeyo, waan ognahay imaka ahaan waxaa jira orodyaano aada u yaryar oo kamid yahay ciyaartooyga Muumin Buuxu Geel oo kale, oo 2015-kii laga soo bilaabay dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa maanta orod Jabuuti ka dhacay uuna qaadin orodyaankaasi ma jirtaba yaraatee, laakiin wuxuu xoog isku u saaraa waa orodka nusmaratonga. Sidee baad u aragtaa aragti ahaan orodyaankaas, gebi ahaan orodyaanada reer Jabuuti sidee baad u aragtaa, Ayaan Low?
Talada maxaa soo jeedin lahayd hadda gabagabada?
Orodyahanada reer Jabuuti horta waxaan leeyahay dadaalkiina Ilaahay nagu garab galo, halkaana ka sii wada. Waxaan leeyahay marnaa ka muural jabina sidaad guusha u gaari lahaydeen. Waxaa kaloon leeyahay inay orodyahanadu waktigooga ay si fiican u qaataan, ayna ciyaaraha ay ka niyad jabin, ay guushana si ay u gaari lahaayeen ku hantiyaan. Ciyaartooyadu aad bay ugu hami weyn yihiin mid kastaaba inuu guul keeno, lagamana dareemo dhibtooda iyo hawshooda kale. Waxay ku wada haminayaan si calanka kor ugu wada qaadi lahaayeen. Ya annagu shicibkayga aad baanu u jecelnahay. Maalintii dhawatolo shicirtaydan koobi kari waayey, waxa igu hoyay waxa ahaan shicibka intaa leeg ee kuu sara joogsanaya aad qiyaasi karaynin, ya aad guusha dhandhasiinaysid. Waxa weeyaan orodku waa shaqo aad u adag, waxay u baahan tahay inaad waqti gelisid, inaad in yaroo kale wax la qaybsatid ma ogola. Waa hinaasi orodku, waa waxa ugu adag aan waxba lala qaybsan karaynin weeyaan. Waayo waad qiyaasi kartaa qof xaafadiisa intaasoo dhan ka maqnaa. Waxaa dhici karta marka qaarna carruurteeduna garanba weydaba markaan ka tagno aan xaafadda ku imano qof ajaanib oo kale ku noqono ayaa timaada. Waxaan ku rajo weynahay inaan halkaa iyo meelo kasii badan sii gaadhno insha Allahna. Waxaan rajaynayaa sanadka ciyaaraha Afrikada iyo ciyaaraha Continental Cupka san sanadadii hore u matelay adduunka inaan u matalo. Sanadadii hore waad la socoteen ciyaaraha Continental Cupka la idhaahdo ayaan qaaradda Afrika oo dhan baan matalayay, waanan u gooyey dhibcihii qaaradda Afrika ay lahayd, waanan u badiyey. Afrikadana waan soo badiyey. Sanadkan insha Allah kuwaasaa jira, waanan ku rajo weynahay hadduu Ilahay idhaa sanadka dambe de waxa loo diyaar galoobaa waxa weeyaan si aan u gaari lahayn guushii sanadka dambe ciyaaraha ka dhici doona Dooxa ee Champion du Monde-ka ayaan ku wada tali jirnaa dhammaan ciyaartooyadayadu, waana ka wada hadalnay war sidaan u gaadhnaa iyo sidaan u soo celinaa guushii aan dadka barnay insha Allahna. Sanadka dee waxaad iga fishaanba waxa weeyaan Diamond League saan u luli jiray aan u lulo, guushuna iska daba dhici doonto. Hal fariinana waan diranayaa. Waxaan leeyahay war gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, ciyaartooyga ha la ogaado. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, niyadda aad u haysay isboortigana waan sii kordhinaynaa, waanan kula ag joogsanaynaa, waanan sii dallacaynaa, adiguna na ogow, kaama maarane.
Aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa Ayaan la Suleymaan oo habeenkan caawa nagala qayb qaadanayay barnaamijka. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa anagoo fursadaasi kaga faa'iidaysanay isagoo ka qayb qaatay ciyaarihii meetinga weyn ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka qabsoomay maalintii Jimcihii. Ta ayaana nu asmaxday in uu orodyaankaasi caanka uu nagala qayb qaatay habeenkan caawa barnaamijka. Sidoo kale kolley waxaan aad isku mahadnaqayaa saaxiibka Naasir Cumar oo markasta barnaamijka aan si aada u wada daadihino. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa intani soo gaarsiinaysay maqalka iyo muuqaalkabana aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaba daawadayaal, waxaan leenahay tan iyo intaan dib u kulmi doona haddii eeba dhahdo barnaamijka lamid a, waxaan leenahay waa toddobaadka soo socdee, sida iyo amaano Allah.